Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhaca idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee ku aadan kulamada kala duwan ee maanta laga ciyaara. Gaar ahaan waxaan fiirin doonaa big matchka xiisaha badan macluumaadka kaga baahantiin. Waxaa marka waad ku bilaabi doonaa kulanka dabcan Camp Nou ku dhex maraya kooxaha Barcelona, Atletico Madrid oo La Liga Spain go'aamin kara. Kulankan bilaabanaya 5:15 ama 11 saac cirwi galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaar daafaca caalamka idin laga wada sugaya. Kulankan Simeone Koeman dhex maraya, natiijada kasoo baxda waxay go'aamin kartaa La Liga Spain. Haddii aan fiirna marka waa team newska ama akhbaaraadka labada kooxood, kooxda Barcelona waxaa lagu wadaa dhammaan ciyaartooyda heli kara macalin Koeman inuu adeegsado. Saa darteed waxaa la rajeynayaa hogaaminta kooxda Barcelona inuu qaadan doono Messi. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxaa la wada Ronald Araujo inuu ciyaaro, iyadoo Oscar Mingueza ciyaaryahankan keedka la gelin doono, laakiin go'aanka ugu dambeeya Koeman la hayn doono. Dhinaca kale markii la fiiriyo Sergi Roberto, waxaa laga yaabaa kulanka in lagu soo bilaabo maadaama loo baahan yahay ciyaaryahan waayo ariga. Taas haddii ay dhacdo, waxaa boos ka bixi doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergino Dest. Dhinaca kale Atletico Madrid waxaa shaki laga gelin lahaa Jesus Jimenez, inkastoo jugtu kasoo kabtay ciyaaryahankan, haddana haddii uusan caafimaad qabin shaxda kuwaad ma soo geli doono. Simeone waxaa lagu wadaa sida caadi garabka bidix inuu ka ciyaarsiiyaana Gariska, kaasi oo weerar qayb ka noqon karo. Sidoo kale Thomas Lemar asigana wuxuu mar tijaabo xilli damba, haddii uu fit noqdo ciyaartan shaxda kuwaad ayuu soo geli doonaa. Siday u badan tahay shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Barcelona waxaa goosh u qaban doona Ter Stegen, difaacyadu waxay noqon doonaan Lenglet, Pique, Araujo, halka Alba, Roberto iskaashan doona labada garbood, Pedri, Busquets, De Jong qadka dhex geli doonaan, Messi, Griezmann dhanka weerarka noqon doonaan. Markii aan firnay shabakada WhoScored, ciyaartan waxay ku saadaalisay, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda Barcelona garoonkeeda joogto barbardhaca 2-2 lagu celin doono. Shaxda markii aan fiirnay Atletico Madrid, dabcan goosh waxa uu qaban doona Oblak siday u badan tahay. Difaacyadu waxay noqon doonaan Savic, Gimenez iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Hermoso, halka Trippier, Gareska labada garbood noqon doonaan, Llorente, Koke, Lemar qadka dhexe geli doonaan, Suarez iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabana Correa weerarka ciyaari doonaan. Atletico Madrid waa hogaamiyaasha La Liga Spain, 34 kulan la ciyaar waxay leeyihiin 76 dhibcood. Barcelona waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 74 dhibcood, laba dhibcood kaliya hogaanka looga hayaa. Haddii kooxda Koeman ay guuleystaan, hogaankay qaban doonaan, inkastoo Koeman kursiga aad kusoo fadhiisan doonin oo macalinkan ciyaartan daawadu ka noqon doona maadaama uu ganaxan yahay. Ciyaartan waxaa loo fiirsan doonaa Messi, Suarez. Messi wuxuu leeyahay haatan 28 gool La Liga Spain, Suarez wuxuu leeyahay 19 gool, ciyaaryahanka lagu magacaabo Griezmann asigana wuxuu leeyahay 12 gool, Llorente lamid wuxuu dhashay 12 gool. Ousmane Dembele oo ciyaaryahanka saddexaad Barcelona ugu goolasha badan wuxuu leeyahay 5 gool, Correa asigana wuxuu dhashay 7 gool. Caawinta markii aan fiirnay, Messi wuxuu caawiyay 9 gool, waxaa ka badan Marcos Llorente asigana 10 gool caawiye, halka Griezmann 7 gool caawiye, Alba wuxuu caawiyay 5 gool, Goretzka iyo sidoo kale Correa waxay caawiyeen 8 gool. Waxaa muuqata marka ciyaartoyda kulankan go'aamin karaan in meeshan laga dhex heli karo. Aragtidiina ka dhiibta barbardhaca lagu saadaalay kulankan suurtagal ma tahay 2-2 inuu kusoo idlaado mise guuleystaa la heli doonaa? Waxyaabaha dheeraadka kulankan laga diiwaangelinaya waxaa qaybka 21 kulan ugu dambeysay Liga Spain labadan kooxood iska hor imaadeen. Barcelona hal kulan kaliya laga badiyey, waana kulankii lugta hore iska hor imaadeen oo 1-0 looga badiyey kooxda Barcelona. 14 kulan Barcelona guuleystay, lix kulan barbardhac galeen. Atletico Madrid 14 kulan ugu dambeysay Camp Nou boqdeen kulamada Liga Spain wax guula ma aysan soo gaarin, 10 kulan looga badiyey, afar kulan barbardhac ay ku galeen. Waa dhibaatada ugu dheer ay ku qabaan koox ay booqdaan La Liga Spain. Dhinaca kale Barcelona sanadkan 2021 waa kooxda ugu bandhiga fiican La Liga Spain, waxay heleen 49 dhibcood oo 16 kulan la guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyey. Atletico Madrid waxaa la dheeriyay 8 dhibcood markay noqon sanadkan 2021 dhibcaha lala imaaday, maadaama 41 dhibcood la imaadeen, 12 kulan la guuleysteen, saddex kulan waa laga badiyey, shan kulan barbardhac ay galeen. Atletico Madrid xilli ciyaareedkan waa kooxda ugu daafaca fiican La Liga Spain, shabaqooda waxaa la gaarsiiyey 22 gool, halka Barcelona ay yihiin kooxda ugu weerarka fiican La Liga Spain, waxay dhaliyeen 80 gool. Dhinaca kale marka la fiiriyo, daawadayash qiimaha badan, kooxda Barcelona waa naadi ugu bandhiga fiican La Liga Spain, markii ay garoonkooda joogaan waxay ku dhaliyeen 43 gool, halka Atletico Madrid ay yihiin kooxda ugu bandhiga fiican La Liga Spain markii ay safar yihiin, maadaama shabaqooda la gaarsiiyey 13 gool. Dhinaca kale Messi jaceyl gaara kala dhexeeya Atletico Madrid, wuxuu ka dhaliyay, daawadayash badan, 32 gool 42 kulan oo la ciyaaray. Sidoo kaleetana goolhayaan Oblak shabaqiisa wuxuu gaarsiiyey 10 gool uu gaarsiiyey. La Liga Spain marka la fiiriyo kooxaha ku sugan Messi, Atletico Madrid haddii meel iska dhigo wuxuu dabcan ka jecelyahay kooxda Sevilla oo uu ka dhaliyay 38 gool 43 kulan oo la ciyaaray. Saa darteed marka waxaa muuqata Leo haddii bandhigiisa uu dabcan la soo baxo in Atletico Madrid dhibaato badan u geysan karo, maadaama, daawadayash qamada, kooxdan ay ka mid tahay kooxaha dhibanayaasha gaarka, weliba si gaar La Liga Spain markii la dhaho 26 gool ayuu ka dhaliyay. Markaana fiirino kulamada Premier League la ciyaaray maanta, kulamo kala duwanaa jiraan. Xitaa kooxda Spurs rajo fiican leh markii laga cabir qaatay naadiga Leicester jimcada in laga badiyay. Saa darteed Spurs waxay u dagaalami karaan top 4-ka. Kulanka ugu horey maanta EPL waxay safar u yihiin, daawadayash qiimo badan, kooxda Leeds United, ciyaar soo geli doonta 2:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulankan waxaa lagu wadaa Spurs inuu hogaamin doono Gareth Bale waqti fiican ku jiro. Sidoo kaletana macalinka lagu magacaabo Ryan Mason wuxuu doonayaa kooxiisa bandhiga heerka sare inay sii wataan. Dhinaca Leeds United, Marcelo Bielsa wuxuu ka niyad jabay toddobaadka hore guuldarada kala kulmeen kooxda Brighton, bandhigoodana wuu liitay. Macalinkan ciyaartoysa haatan wuxuu ka dalbanaa bandhigooda heerka sare inay soo ceshtaan. Markii aan fiirno, daawadayaasha.
Qiimo badan kulankan shaxda macquulka ah kooxda waxaa lagu wadaa Spurs inuu hogaamin doono, sidaan ka dhawaajinay, Gareth Bale. Sidoo kaleetana Ali iyo Son iyo Kane way ciyaari doonaan kulankan siday u badan tahay, halka Winks iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg qadka dhex geli doonaan. Dier, Alderweireld, Sergio Aurier, Reguilon iskaashan doona. Gooshan waxaa qaban doona Hugo Lloris. Spurs kaalinta lixaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 56 dhibcood. Leeds waxay ku jiraan kaalinta 11aad, waxay leeyihiin 47 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay barbardhac 2-2 inay kusoo idlaan doonto. Taasi dan uguma jirto kooxda Spurs oo waxay u baahan yihiin guul. Laakiin markii aan fiirnay qabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson, wuxuu ku saadaaliyey in kooxda Spurs oo safar 2 gool 0 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha Spurs ay kaashanayaan waxaa qaybka sida haatan diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League Leeds United ay la ciyaareen kooxda Spurs hal dhibic kaliya heleen. Sidoo kaleetana sida haatan diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxay baadigoob ugu jiraan saddex kulan oo isku xigtan ka badan Leeds United kulan ka tirsan Premier League, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay mar hore, laakiin haatan bandhigaas fiican ay bartan kaga jiraan. Spurs waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horeysay tan iyo October 1979kii inay dabcan back to back Premier League weyn ka helaan kooxda kubadda cagta Leeds United, ayagoo booqanaya garoonka caanka ee loo yaqaano Elland Road. Leeds United markii ugu dambeysay Spurs ay martigeliyeen waxay Janaayo 2013 kulan ka tirsanaa FA Cup-ka, markaasna waxaa looga badiyay koox Leeds United 2 gool iyo 1. Dhinaca kale, daawadayaasha qabad, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Ryan Mason. Haddii uu kulankan guuleysto, wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay oo kooxda Spurs hogaaminaya oo saddexdiisa kulan ee ugu horeyso dabcan guuleysanayo English Premier League. Eric Dier hal kulan kaliya u baahan yahay si uu u ciyaaro kulankiisa 200aad English Premier League. Ninka lagu magacaabo Gareth Bale xilli ciyaareedkan English Premier League wuxuu ka dhaliyay sagaal gool sida haatan u diiwaan gashan, sagaal gool, laakiin wuxuu ku dhashay, daawadayaasha qiimaha badan, mar uu joogo garoonkiisa. Sidoo kalena inta badan wuxuu ka dhalinayay sideedda kooxood ee Premier League ugu hooseeya. Marka waxaa laga rabaa koox Leeds United shabaqood inuu gaaro oo uu banaanka usoo baxo. Weliba Gareth Bale waxaa ugu dambeysay kulan safar u yahay English Premier League shabaq uu gaaray Abriil 2013, markaasoo dabcan kooxda Wigan shabaqooda gaaray, waana xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay kooxda Spurs uu joogay. Dhinaca kale, markii aan firna big matchka Premier League ka jira, wuxuu dhex mari doonaa Manchester City iyo Chelsea. Ciyaartan, daawadayaasha qamada, waxaa iska hor imaan doonaa Thomas Tuchel iyo sidoo kale Joseph Pep Guardiola oo 29-ka bisha May isaga hor imaan doonaa finaalaha Champions League. Kulankan soo geli doona 7:30 fiidnimo Liga Geeska Afrika. City waxay u baahan yihiin guul si ay dabcan u xaqiijiyaan ku guuleysiga English Premier League. Team Newska akhbaaraadka markii aan firna, City kaliya waxaa ka maqan John Stones oo weli ganax ku maqan, halka dabcan Guardiola dhammaan ciyaartooyda kale uu heli karo. Chelsea dhankeeda kale markii aan firna, Mateo Kovacic weli dhaawac kaga maqan. Waxaa lagu wadaa, daawadayaasha qabada, ninka lagu magacaabo Rudiger in ciyaartan laga nasiiyo maadaama dhibaato dhanka wejiga uu qabo, inkastoo Thomas Tuchel go'aanka ugu dambeeya uu lahaan kara haddii ciyaaraankan u dhelsiinayo iyo haddii kaleeto. Markii aan firna shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, waxaa lagu wadaa City inuu goosh u qaban doono Ederson. Difaacyadu waxay noqon doonaan siday u badantahay Laporte, Dias iyo sidoo kale Cancelo, ciyaaraanka lagu magacaabo Mendy, Gundogan, Rodri, De Bruyne, Foden, Mahrez iyo Aguero iskaashan doonaan siday u badantahay. Dhinaca markii aan firna Chelsea, waxaa goosh u qaban doona Mendy. Difaacyadu waxay noqon doonaan Silva, Rudiger iyo Zouma, halka James Alonso labada garbood noqon doonaan. Jorginho iyo Kante iyo Mount iskaashan doonaan. Havertz iyo Pulisic dhanka weerarka ciyaari doonaan, waa siday u badan tahay. City kaalinta koowaad ay ku jiraan, 80 dhibcood ay leeyihiin. Chelsea waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 61 dhibcood. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay barbaro 1-1 inuu kusoo idlaan doono, halka markii aan firna qabiilka caanka Mark Lawrenson BBC da ka tirsan ku saadaalinay in Man City ciyaartan 2 gool 0 ku badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, City haddii ay guuleystaan waxaa loo diiwaangelin doonaa inay ku guuleysan doonaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska markii toddobaad, waxaana ka badnaan doonaan oo keliya sida haatan diiwaan gashan Manchester United 20 jeer qaadeen, Liverpool oo 19 qaadeen, Arsenal 13 jeer ku guuleysteen, Everton 9 jeer iyo sidoo kale Aston Villa 7 jeer qaadeen. Marka la fiiriyo labadan kooxood waxyaabaha ka dhexeeya, Manchester City dhibaatooyinka ugu badan Premier League waxay kala kulmaan Chelsea, 26 guuldaro kala kulmaan Premier League, waa kooxda ugu badan ee guuldaro kala kulmaan. Laakiin Chelsea 12 kulan ugu dambeysay garoonka Itixaad booqdeen, sagaal kulan oo kamid ah laga badiyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkaas booqdeen waa laga soo badiyay. Chelsea haddii laga badiyo waxay u noqon doontaa markaan afar kulan oo isku xigtay Itixaad booqanaya in laga badiyo. Hadda kahorna sidaan oo kale waxaa ku sameysay kooxda Manchester City intii u dhexeysay 2009 ilaa 2013 ee booqanayeen garoonka dabcan kooxda City, afar kulan oo isku xigta looga soo badiyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale diiwaan gashan waxaa qaybka 11 kulan ugu dambeysay Premier League labadan kooxood iska hor imaadeen ma aysan dhicin barbardhac inuu kusoo idlaado oo koox ayaa guuleysanaysay. City toddoba kulan guuleysteen, Chelsea-na afar kulan guuleysteen. Manchester City 22 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, 20 kulan kamid ah guuleysteen. Waxay ka dhigan tahay kooxdan haatan waxay la imaadeen 60 dhibcood 22 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen. Xilli ciyaareedkan oo idil Chelsea waxay la imaadeen 61 dhibcood oo hal dhibic kaliya Chelsea ka sarreeyaan City markii laga cabir qaatay 22 kulan ugu dambeysay City ee Premier League ciyaareen. Sidoo kale Manchester City, daawadayaasha qiimaha badan, hal dhibic kaliya u jiraan xilli ciyaareedka hor dhibcihii ay la imaadeen Premier League oo 80 dhibcood gaareen, taas oo muujinaysa kooxdan bandhig xilli ciyaareedkan ay sameynayaan cirka sare inuu marayo. Dhinaca kale kooxda Manchester City, daawadayaasha qiimaha, saddexda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay garoonkooda ku ciyaareen laba kulan kamid ah looga badiyay. City oo dabcan laba kulan oo isku xigta garoonkooda looga badinaya waxaa ugu dambeysay Premier League Febraayo 2016. Guardiola waayihiisa macalinimana weligeed ma aysan dhicin laba kulan oo isku xigta garoonkiisa in looga badiyo kulamada horyaalka, maadaama 221 kulan uu ku ciyaaray garoonkiisa kulamada horyaalka intuu macalin yahay. Dhinaca kale Guardiola haddii uu Premier League qaada maanta uu guuleysto, wuxuu noqon doonaa saddex jeer EPL inuu qaada, wuxuuna Barbareyn doona macalimiinta kale Arsene Wenger iyo Jose Mourinho ee dabcan macalimiinta aan Britishka ahayn ee tirada ugu badan EPL ku guuleysteen. Sergio Kun Aguero wuxuu u baahan yahay hal gool oo kaliya sidoo u barbaray taariikhan English Premier League ciyaaryahan hal naadi goolasha u badan dhalishay. Haatan waa Wayne Rooney oo Manchester United u dhalishay 183 gool. Aguero sidoo kale Chelsea dhibaatooyinka ugu badan asiga u geystay, maadaama ciyaaryahan ka dhalishay 10 gool English Premier League. Kevin De Bruyne asigana markii la fiiriyo saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League kooxda Chelsea wajahay, shabaqooda ayuu gaaray. Waxaa kale Chelsea waxyaaba laga diiwaan gelinaya waxaa qaybkeed Thomas Tuchel waxaa u diiwaan gashay 15kiisa kulan ee ugu horreysay Premier League macalinkan kooxda Chelsea hogaaminaya, 11 kulan oo kamid ah shabaqiisa lama gaarin. Chelsea waxay imaanaysaa ama ay soo booqan doontaa garoonka dabcan Itixaad, naadigan ayagoo haatan ku jiraan waqtigooda ugu fiican, maadaama saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay ciyaareen kooxdan shabaqooda lama gaarin, wayna guuleysan. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay November 2017. Kooxda Chelsea 11 kulan ee ugu dambeysay Thomas Tuchel hogaamiye dhammaan tartamada kala duwan ee safar ahayn wax guuldarrama aysan la kulmin. Kooxdan waxay guuleysay sideed kulan oo kamid ah, saddex kulan barbardhac galeen, waxaa laga dhashay afar gool oo keliya. Kooxda Chelsea, daawadayaasha qamabada, waxaa u suura geli karta 12 kulan oo isku xigto oo ay safar aadayaan oo aysan wax guuldarra la kulmeenin. Sidaas oo ay sameeyeen hadda kahor Chelsea waxaa ugu dambeysay 15 kulan waxay sameeyeen unbeaten ahayn safar aadeen, waxaana sidaas sameeyay Jose Mourinho intii u dhaxaysay Abriil ilaa November 2014. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan wax guula ma aysan ka helin afar kulan ee la ciyaareen xilli ciyaareedkan 2020 2021. Kooxaha mar walbaba ka sarreeyaan ama top 3 ama saddexda kooxood horyaalka ugu sarreeyaan waxay ka heleen laba dhibcood, hal goolna way ka dhaliyeen. Waxaa laga hadlaa toddobaadka ay Chelsea u baxayaan koox dabcan ku jirta kaalinta koowaad ama labaad ama saddexaad ayaa laga hadlaa. Dhinaca kale Kai Havertz waxaa u diiwaan gashan sideed gool oo kooxda Chelsea u dhashay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu ku dhaliyay magaalada London oo weliba toddoba gool kamid wuxuu ku dhashay garoonka Stamford Bridge. Markaana soo qaadana kulanka Liverpool caawa ee la ciyaaraya kooxda Southampton. Klopp iyo kooxiisa toddobaadka hore kulama aysan ciyaarin, maadaama kulanka United Old Trafford kula ciyaaran gebi ahaanba uu ka baaqday. Ciyaartan soo geli doon 10-kii 15 daqiiqo ama caawa 4 saac rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool waxaa waajib ku inay guuleystaan markii laga cabir qaatay inay weli rajo ka qabaan siday top 4 ugu dhameysan lahaayeen. Team News akhbaaraadka markii aan fiirino, macalin Klopp wuxuu sheegay ciyaaraanka lagu magacaabo Nat Phillips kulankan qayb inuu ka noqon karo, laakiin Jordan Henderson ciyaartan ma dheeli karo. Southampton, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankooda lagu magacaabo Yannick Vestergaard toddobaadkii hore casaanka la siiyey gebi ahaanba waa laga dulqaaday, waxayna u badan tahay kulankan inuu ciyaari doono, halka Takumi Minamino kulankan qayb uusan ka noqon karin maadaama kooxdiisa hore uusan wajahi karin, sababtoo Liverpool milkiidiis kale Ryan Burton asagana ciyaaraankan dhaawac uu ku maqan yahay. Haddii aan fiirno shaxda macquulka Liverpool kusoo geli karaan kulankan, waxay u badan tahay goosha inuu qaban doono ninka lagu magacaabo Alisson. Difaacyadu waxay noqon doonaan Kabak, Phillips, Robertson iyo Arnold, halka Thiago, Fabinho, Wijnaldum iskaashan doonaan. Mane, Firmino, Salah ay u badan tahay dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. Liverpool waxay ku jiraan toddobaad, waxay leeyihiin 54 dhibcood. Southampton waxay ku jiraan 16aad, waxay leeyihiin 37 dhibcood. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay Liverpool 2 gool 0 inay ku badin doonto. Sidoo kalena BBC waxay ku saadaalisay kulankan 2 gool 0 inay kusoo ilaan doonto. Waxyaabaha dabcan la diiwaan gelinaya waxaa qaybka soo qaadan karnaa Southampton waxaan ogay bishii Janaayo Liverpool 1 gool 0 ay kaga badiyeen, markaasna waxay soo ilaayeen lix kulan oo isku xigto kooxdan kulamada horyaalka la garaacay. Southampton haddii ay caawa guuleystaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay oo ay Liverpool home away garaaci doonaan kulamada horyaalka. Sidaasoo sameeyeen waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 2003 2004, iyo sidoo kale hadda kahor waxay sameeyeen 1960 61dii. Liverpool waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Anfield kula ciyaareen Southampton wax guuldarra maysan kala kulmin, saddex kulan ay guuleysteen, weliba waxay ka dhaliyeen 10 gool, ayagana shabaqooda lama gaarin. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Liverpool sanadkan 2021 xaalkooda ma fiicna, sababtoo guulaha ay gaareen kulamada horyaalkii koobabka markii laisugu daro waa sagaal guul, halka dabcan guuldarrooyin ku dhaceen ay yihiin 10 guuldara ku dhacday. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa loo diiwaan geliyay haatan muddo 67 sano kadib in lix guuldaro ay kula dhacdo garoonkooda kulamada horyaalka. Liverpool oo toddoba guuldaro iyo ka badan kula dhaceysa kulamada horyaalka garoonkooda waxaa ugu dambeysay xil ciyaareedka 1937 38. Liverpool 10 kulan ee ugu dambeysay Anfield ku ciyaareen hal kulan kaliya badiyeen, waxay ka badiyeen Aston Villa oo xilligii dhimashada guusha Liverpool waxaa siiyey Trent Alexander-Arnold. Dhinaca kale kooxda Liverpool haddii caawa shabaqooda difaacan waxay u noqon doontaa markii sagaalaad isku xigto kulan ka tirsan Premier League Anfield ku ciyaareen shabaqooda ay difaacan waayeen. Hadda kahor waxay ku dhacday 96dii iyo 99kii ayaa dabcan sidaan oo kale ku dhacday. Dhinaca kale kooxda Liverpool markii la fiirsho, daawadayash qiimaha badan, xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday sagaal guul darro English Premier League. Waxaa la xasuustaa Liverpool guuldarrooyinka ugu badnaa ee ku dhacday inay ahayd xilli ciyaareedkii 2015 2016, markaas oo dabcan Klopp uu kala wareegay hogaaminta kooxda Brendan Rodgers bishii October. Xilli ciyaareedkaas kooxda Liverpool waxaa ku dhacday 10 guul darro, haddana sagaal guul darro ayay sii marayaan. Dhinaca kale Maxamed Salah toddoba kulan oo Premier League uu wajahay kooxda Southampton wuxuu ka dhaliyay toddoba gool oo ay ku jirta ciyaaryahankan shan jeer inuu gaaray shabaqa kooxda Southampton saddexdii kulan ee ugu dambeysay garoonka Anfield soo boqdeen. Klopp wuxuu u baahan yahay caawa guul. Haddii uu guuleysto, waxay u noqon doontaa guushiisii 100aad oo garoonka Anfield uu ku gaaray dhammaan tartamada kala duwan muddada kooxda Liverpool hogaaminaya. Haatan wuxuu guuleystay 99 kulan, 35 kulan barbardhac uu galay, 17 kulan garoonkiis waa laga badiyay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulan ka tirsan Italian Serie A indhaha lagu wada hayn doono waa ciyaarta Inter Milan la ciyaaraysa Sampdoria. Kulankan soo geli doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, San Siro lagu ciyaaray maal Antonio Conte kooxdiisa. Ciyaartan waxay isku diyaarinayaan inay dabaaldeg sameeyaan markay soo ilaa, sababtoo Inter toddobaadka horyaal ku guuleysteen. Sidaa darteed kulankan Inter Milan natiijo kastay gaaraan waxay u baahan yihiin keliya ciyaarta inay soo ilaato si ay u dabaaldegaan. Akhbaaraadka Inter Milan waxaa qayb.
Daawadayaasha kamida kulankan waxaa ka maqnaan doonaa kooxdan ciyaartooyda kale Arturo Vidal iyo Alexander Kolarov in muddaa ka maqnaan. Saa darteed waxaa la rajeynaa Conte ciyaartooydiisa qaarkood inuu kulankan ciyaarsiin doono, sida Robert Gagliardini iyo Andre Ranocchia, maadaama horyaalka la qaaday ciyaartooyda inta badan keedka fadhiyaan ayuu chance siin doonaa. Shaxda macquulka Inter Milan waxaa lagu wadaa goosha inuu qaban doona Handanovic, difaacada waxay noqon doonaa Ranocchia, Skriniar iyo Bastoni, halka Young iyo Darmian labada garbood noqon doonaan. Qadka dhexe waxaa geli doona Eriksen, Brozovic iyo Gagliardini, Sanchez iyo Lukaku iskaashan doonaan. Shabakadu score kulankan waxay ku saadaysay Inter Milan garoonkooda joogaan in 2 gool 0 ay ku badin doonaan. Dhinaca kale, kooxda Sampdoria lugtii hore labadan kooxood iska hor imaadeen, Sampdoria guuleysteen. Haddii ay caawa guuleystaan, waxay noqon doontaa kooxda Sampdoria taariikhan in loo diiwaangelin doono saddex jeer Italian Serie A kulamada home away ka badiyaan Inter Milan. Hadda kahor waxay sameeyeen 90, 91 iyo 2016, 2017. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan hore dhacaan kusoo qaadana maanta kulamada xiisaha Yurub laga ciyaaray macluumaad kaga baahneedeen intaasaan kusoo elinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.